Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walba nala xiriirtaan, waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. Hadday boqoshada kuwataa, fadlan subscribe lana taabo, gambalka furo si aan xiriir halkaan ugu wada ahaano, mar walba iskala socona. Subscribe-ka iyo like-tana dhiirigelin ayaa noo tahay, waana midaan nagu dhiirigelinaysay. Waxay fikirkaadana qaybta commentiga noogu soo reeb. Qodob siyaasadeedkeena haddii aanu guda galano, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeeshay, islamarkaasina warbixin ay kaga dhageysteen wakiilka Soomaaliya u fadhiya ee Qaramada Midoobey James Swan, islamarkaasina looga hadlayay warbixinta la xiriirta uu soo gudbiyey arrimaha muddo kordhinta uu damacsan yahay madaxweynaha waqtiga ka dhameystay. Ayaa waxay kasoo saareen go-aan ay ka qaadanayaan arrimaha muddo kordhinta, iyagoona tale usoo jeediyey madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday inuu ka digtoonaado arrinta muddo kordhinta. Warbixin la xiriirto sidoo kalena, urur goboleedka IGAD ayaa iyagana go-aan ka gaaray, islamarkaasina sheegay in aan aqbaleynin. Midowda ururgoboleedka IGADna ay ka go-an tahay in lasii ambaqaado wadahadaladii muddo kordhintana meesha laga saaro. Haddaba muddo kordhinta baarlamaanka qeyb ka mid oo madaxweynaha soo abaabushay uu rabay inuu waqti galno qodob siyaasadeed keenayna, islamarkaasina sida hordhaca ku maqasheen, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan sanadkani laba jeer ka yeeshay arrimaha Soomaaliya xaaladeeda, tan iyo markii jahwareerka siyaasadeed arrimihii doorashooyinka ay soo ifbaxeen. Kulankaasi maanta ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayay go-aan kaga qaateen arrinta muddo kordhinta oo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsanaa. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey warbixin uu soo jeediyey wakiilka Qaramada Midoobey qaabis arrimaha Soomaaliya James Swan laga dhageystay, islamarkaasina go-aan mideysan ay ka qaateen arrinta uu bixinta ka sameeyey wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ee muddo kordhinta, ayna sheegeen inay gebi ahaanba aqbalaynin, balse loo baahan yahay in dib loogu laabto arrimihii wadahadalka arrimaha doorashooyinka 17-ka Sebtembar iyo sidoo kale heshiisyadii Baydhabo la dhammaystiro. Waxayna meesha ka saareen hungowga iyo weli damac uu ka qabay sii joogitaanka sida sharci darrada madaxweyne waqtigu ka dhammaaday yiri inaysan marnaba soconaynin. Golaha Ammaankana go-aan cad ay ka qaadatay, islamarkaasina hore hanjabaado ku aadanaa in cunaqabateen iyo weliba dowladaha xubnaha ka ay sheegeen inay taageerada siinaya Soomaaliya kala laabanayaan. Waxayna sheegeen in mar waliba loo baahan yahay dhamaystirka heshiisyadaasi. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa isna warqad qoraal ah oo soo saaray warmutiyada ee ku aadan arrimaha muddo kordhinta ayayna ka hadleen, sheegeen inay islamarkaasina ay ku baaqayaan in si deg deg ah loo sii ambaqaado heshiiskii wadahadalada ee lagu hadlay arrimaha doorashooyinkii khilaafka loo dhaweynayay. IGADna aysan marnaba aqbalayn muddo kordhintii baarlamaanka halgal oo keliya ay sameysteen, islamarkaasina madaxweyne waqtiga dhamaada loo sameeyey. Waxayna ku tilmaamay mid sharci darro ah. Muddo kordhintaasi ayaa hore waxaa ugu soo horjeestay qayb ka mid ah baarlamaanka aqalkii sare ayaa gebi ahaanba qaadacay. Sidoo kalena xubnaha maamul goboleedyada iyo qeybo kale siyaasadda Soomaaliya ayaa weliba sharci darro ku tilmaamay, iyadoona aragtiyo ka bixiyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaasina oo jahwareer siyaasadeed dalka uu gelinayo madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday. Balse arrintan ayaa imaaneysa xilli damac uu weli ugu jiro madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday inuu yahay sharci iskuna haysto sii joogitaanka madaxtooyada inuu kusii yahay hogaamiyaha madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid sii jahwareerinaysa iyo weliba quus gelinaysa damaciisa ee ku aadanaa muddo kordhinta. Waxaana meesha ka baxday mar haddii dunida iyo weliba Soomaaliya siyaasiyiinteeda qeybaha kala duwan ay diideen cidda ugu noqon doono ogaan.